Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastoo aadna daawanaysaanba kusoo dhawaada warka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta guud ee telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona hadduu ee barhalli ka noqdo anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliyana uu ku qaabilay agaasimaha fulinta barnaamijka cunnada adduunka ee WFP. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Midowda Yurubna waxay daafureen geedi socodka wada shaqaynta jidka u furaya iskaashiga cusub ee ay wada yeelan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Midowda Yurub. Maareeyaha dekeda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna waxa uu kulan xog waraysiya la qaatay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Guddoomiyaha degmada Arabsiyana waxa uu ka warbixiyey khataraha ay roobabku sababaan ee ka dhasha dooxyada waaweyn ee udhexaysa deegaanada gobolka Gabiley hoos yimaada iyo inta udhexaysa gobolka Maroodijeex, iyadoona ay dhowaan halkaasi uu saameyn ku yeeshay roobabkii lixaad kale ay ka daay oo ay ku nafwaayeen laba qof. Mucaaradka waddanka Kenyana weli waxa ay sii wadan dibabaxyada ay kaga soo horjeedaan dowladda dalka Kenya, kadib markii uu burburay wadahadal la filayay inuu dhex maro mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door korona. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.